Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba loo soo gaabiyo SMC. Wararka xaqiiqooyinkan aa ka heshaan oo inta badanna ka diga khataraha dalka iyo dadkaba kusoo wajahan. Magaalada Muqdisho gaari qaraxa ayaa soo galay ee galabta. Gaarigaasi fiidkii baa lagu soo beegay adiga mar qiyaastii markay ahayd 5tii galabnimo saacadda Geeska Afrika ayuu gaarigaasi qaraxa soo galay. Gaarigaasi wuxuu ka soo galay dhanka waddada Afgooye ayuu ka soo galay. Gaarigan waxa uu ka yimaaday dhanka iyo Jambaluul meel la yidhaahdo oo Basre iyo aaggaasi ku aadan, oo hadda ka hor Farxaan Qaroole iyo saraakiil Haramcad iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu laayay, dhankaasuu ka yimaaday. Gaarigan hadda aan kula hadlaayo wuxuu yaalaa siliga Maraykanka ama siliga Amerikaanka meel la yidhaahdo oo Muqdisho ku taalla, baarkin ayuu ku jiraa. Waxaana cajiiba weliba gaarigan qaraxa buuxa laba askari oo hubkooda wata ayaa saarnayd oo waddada soo marsiiyey. Waa askarta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa waddada soo marsiiyey. Saybiano halka loo yaqaano ayuu hadda yaallaa. Gaariga waa kan uu buuxaa, qaraxu buuxaa gaarigan hadda baarkin uu yaallaa. Meesha loo wadana waan idiin sheegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laba askari ayaa shirka hore macnihii soo gelbisay saarnayd. Gaarigan qaraxuu wadaa. Haddii afkeena Ilaahay aanu ku badbaadin oo hadda macnihii aan laga dejin intaan life ku jirno, gaarigan qaraxa ka buuxa 5tii galabnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd ayuu magaalada Muqdisho soo galay gaarigan. Siliga Amerikaanka halka loo yaqaano Saybiano ayuu yaallaa hadda. Gaarigan waxaa loo wadaa aqalka sare meel la yidhaahdo. Baarlamanka laba qaybood soo maa, qaybna waa 275 Villa Hargeysa ayay fadhiistaan, qaybna waa 54 aqalka sare soomaan oo gobollada matala. Aqalkaasi sare ayaa loo wadaa in la geliyo, maadaama Cabdi Xaashi hawshaan mooshinadan iyo garabkan Aadan Madoobe ka joogsan la yidhi, seedigeennaa tahay jooji uu diiday ninka direed, isaga iyo tiimkiisi in la cunaa la rabaa. Dalka baarlamaan looma ogolo markaan ku lahaa meeshaasaa ka qaadanaysaa. Sida loo gelinayo aqalka sarena way ka fududahay Villa Hargeysa. Villa Hargeysa ayaa adag meesha baarlamaanka caadiga uu degan yahay, waayo aqalka sare checkpointyada oo dhan NISA ayaa joogta, oo Cabdi Xaashi nin ciidamo intuu meel keensaday iswaardiyeynaya sida Aadan Madoobe oo kale ma ahan. Aadan Madoobe meeshiis isagaa goostay, laakiin Cabdi Xaashi xitaa markuu aqalka sare aadayo wuxuu ku qasban yahay in uu Mahad Salaad iyo tiimkan uu dhex maro. Marka gaarigan waxaa loogu talagalay in aqalka sare la geliyo. Way dhici kartaa hadda haddaan sheegnay in afkeena Ilaahay uu ku badbaadiyo, wayna dhici karaysaa in meel kale loo weeciyo ama dib loo dhigo, way dhici karaysaa. Laakiin mar haddii qarax la keensaday kolley uunsi looguma talagelin iyo in ma arkayse macnihii badeeco gooni ah laga dhigto. Dabcan meel baa lagu dhufan doonaa, ama dib ha loo dhigo ama hore ha loo dhigo, laakiin targetka gaarigan aqalka sare waayo. Hadda Saybiyan u yaallaa, baarkin u yaallaa hadda aan kula hadlaayo waa kan. Intaasaan idinla soo gaaraynay. Haddii aana dhibsateen naga raalli ahaada. Dad baa qaraxyada inaan sheegna nagu dhibsada. Haddii ma arkaysa idnana dhibsanna waad mahadsan tihiin. Qaraxaasi Xamar uu hadda ku jiraa, 5ta galabnimuu soo galay gaarigaas. Saybiyaanu hadda yaallaa, Cabdi Xaashi iyo tiimkiisaa loo wadaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Inaan xumaha iska reebno, wanaaggana aan isfarno, isla markaasna dal iyo dadba aan u dad noqono. Firdowsa.